Inuu lacagaysto iyo inuu doorashadaa dambe ku soo baxo iyo inuu jifo waxeeyo. Tan kale ee kuu soo hartay ee dad leeyahay constitutionka inta badan la dhaho waa naloo keenay. Fiiri, dharkaan xirannahay waa naloo keenay, saacaddan qabno waa naloo keenay, telefoonkan ku hadalna waa naloo keenay, gaalaana noo keentay. Waxaa laga fiiriyaa wax annaga faa'iide maxaa noo ah, maxaanse faa'iide noo ahayn. Qofka wax waa laga baran karaa. Annagu waanu isdulmina sidii constitutionka ku qornayd oo la yidhi war wax wada lahaada, meeshiinana joogow, hadhow waxna kala lahaada, bal amni si loo helo baa Soomaaliya ku joogta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir ayaa waxay leeyihiin xaqayagii baan rabnaa. SSC baa waxay leeyihiin xaqayagii baan rabnaa. Awdal baa waxay leedahay xaqayagii baan rabnaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa in dadkii ay rabaan in awooddii iyaga deegaanadoodii dib loogu celiyo si ay isu maamulaan oo haddii Alla kuu ron yahay ay u noqdaan dad ayagu mas'uulka ah danahooda iyo deegaankooda. Taasna waa waxa constitutionka ku qoran oo uu leeyahay waxaanu wada lahaano, waxna aan kala lahaano. Marka sidii loo sameeyey constitutionka waa laysku dhaliili karaa hadday wax ku jiraan, laakiin qodob waxaa ku jira aad u fiican oo dhahaya wax walba oo aan diinteennu waafaqsanayn constitutionku waa ka soo horjeedaa. Marka dadku ma fiiriyaan taase, waxay dhahaan taasna ma gaalkaa noogu daray wey, ileen gaalkuma daraya taase. Marka waxna waana loogu dari karaa. Hadda waxaana loogu dara waayo dalalka dhaqaalaha bixinaya mar walba waxbay kugu darsanayaan si dhaqaalo loo siiyo qofkayna ku xiran tahay markaa mas'uulka ka ah. Maanta Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doodayaa wiilka sideed wiilku waxa ku gabadha iyo wiilku waxay ku qaangaaraan Soomaaliga ay 18 sano. Waxaa laga doodayaa gabadhu ilmaha waa iska soo tuuri kartaa. Waxaas waxaanu haysanay iyo waxa hadda laga doodayo baarlamaanka bal aynu fiirino. Ma fahanti? Xasan wuxuu doonayaa inuu laba xisbi sameeyo, wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, wuxuu doonayaa proportional representation inuu sameeyo, wuxuu doonayaa constitutionka inuu siduu asagu rabo u dhigo, wixii horoo jirayna uu bannaanka ku tuuro. Midda kale, qof baa wuxuu ka hadlay guddiyada. Fiiri, constitutionka bedelaadiisa way ku qorantahay sida loo bedelaya. Qodobka 132, 133, 134 intaba way caddaynayaan. Waa in dadka bedelaya waxaa bedeli kara baarlamaanka oo soo jeedin kara bedelaadda, waxaa soo jeedin kara xukuumadda, waa ra'iisul wasaaraha, waxaa soo jeedin kara dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah. Laakiin markay soo jeediyaan oo laga doodo oo laysku waafaqo, waa in labada aqalba toban toban qof la soo saaraa, laga soo saaraa. Waa in markaa kadib markay taas dhacdo, waa constitutionkay ku qoran tahay, markay taas dhacdo wasiirka dastuurku waa inuu doorto qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, waa inuu keeno qof khibrad u leh ilaa ugu yaraan 10 sano ee qodobka ama waxa laga doodayo, sida constitutionka oo kale, lawga oo kale, waa inuu bartay sharciga oo kale, waa inuu arrimahan 10 sano ku shaqaynayay. Waa in markaa kadib la sameeyaa guddiga madax bannaan, laba guddi oo madax bannaan oo la samaynayo, guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Hadda marka wixii oo dhan ma jiraan. Waa madaxweynihii oon loogu talagelin oo uusan sharcigu u ogolaanayn inuu wax bedelo oo qaynuunka conflict of interest looga fogaaday isaga inuusan taaban karin, ayaa wuxuu hoggaanka ama steerinka u hayaa inuu constitutionkii bedelo. Yaa soo jeediyey constitutionka in la bedelo? Laguma sheegayo. Xaggee ka timid? Ma 40,000 oo Soomaaliya bay ka timid oo uu qorayo constitutionku cidda bedeli karta? Ma xukuumadday ka timid? Hadday ka timid xukuumaddu, xaggee bay rabtaa in la bedelo? Waa in laga doodo. Marka waxay ku tusaysaa nidaamka ama sida hadda wax u socdaan, nidaam uu Xasan Sheekh doonayo doorashada soo socota inuu ku galo, isaguna uu noqdo madaxweynaha keliya ee Soomaaliya shaatiga uu rabay tolon lahaa. Marka kaasi ma soconaysaa? Maya, mid soconaysa maaha, mid laga yeelayana maaha. Taa waxaa kuusii dheer inuu dalkii oo dhan, haddii Alla kuu roon yahay, ka dhigay meel uu asagu siduu rabo u saxiixo. Dowlad hebel u tag, heshiis la saxiix, muxuu ahaa, mid military. Dowlad hebel u tag, waxaa la saxiixataa heshiis, muxuu ahaa, khayraad. Ma jirto cid lagala tashada, ma jirto baarlamaan la horgeeya, ma jirto. Marka annagu hadda waxaan aragnaa waa fawdo, dal fawdo ah baa meesha yaalla. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna ha isku soo dhoweeyo iyagoo dhan, Allahna tuso maaragtay, isagana Allahna dhaafiyo. Waana ka baxay, raalli ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah, meel fiicanaa dhigtay. Aad baan kugu mahad celinaya walaalkay, si fiican aad u dul istaagtay. Stay tuned, don't go too far. Luqman, go ahead.
It's been here for a while. Sorry, thanks for waiting.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Gaarigaan wadaa, qofka labaadaan ku xigsana. Horn African su-aal weydiina. Waa mahadsan tahay, walaalkay.
No problem. Thank you. No problem.
Second person, I'm driving. Thank you.
Okay, Maxamed Soyaal, soo dhawo.
May, gabadha iga horreysa umalaynaya ubax sii marka hore.
May, aniga waa hadlay, habar yar, soco.
Ha, horta waa in salaamay dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa kolley wax kolley ina anfici doono inaysan meeshaas kasoo baxaynin, sida dadyagu aadka ugu dhuunduleela dastuurka iyo qaabka qaynuun oo la rabo Soomaaliya in lagu dhaqo ay Cabashada faraha badan ay ka muujinayaan.
Su-aashana fiiri. Su- Su-aasha kor ku qorna bal fiiri hadhow. Before markaa constitutionka gudubtid, don't drift off. Su-aashaas SSC Awdal sida u aragtaa? What's your marka dowladda federaalka wax official ma ka haysaa inay yihiin maamulo?
Haa, sax, taas waa usoo laaban doonaa. Horn Africa baan rabnaa inuu na solonsiiyo sharciga ah inay qofka Soomaaliga uu ku qaangaarayo 18 sano. Ma inaga iska leh mise waa wax ka meelo kaleeto nalaga soo minguuriyo, halka diinteenu ay inoo sheegayso qofka 15 sano inuu ku baalo? Taa waa mid, maadaama uu asagu dastuurka aad uu inooga dhuunduleelo. Labo, qofka Soomaaliga ahi ma inta qariirada sataha ah ku jirtaa mise waa tii ku qeexnayd dastuurka 60-ka, oo maadaama iyagu aysan dooranin oo gumaysto u jaray NFD iyo Ogaadenia? Taa waa su-aasha aan labada su-aalood aan weydiinayo walaalkay Horn Africa. Haddaan taa kaga gudbo, SSC iyo Awdal ee qaacidada ay ka qaadan doonto dowladda federaalka, ilamaha meel wanaagsan kolley in ay uu ka qaadan doono madaxweynuhu, maratinkii abaarteeda ay lahaydna uu marin doono, oo isagii baaba moodaa inuu ku xiran yahay qolyahaba cagsiga ku ah madax banaanida ummadda Soomaaliyeed inay ayadu iskeed isu maamushay iyadoo midnimadeeda qaadanaysa dhammaanteed, sida SSC iyo Awdal State. Marka isaguna wax saameyn ah kuma uu yeelan doono sida anu aan isleeyahay, oo sababta ay tahay waxaanba waxaaba laga yaabaa inuu asaguba ka dambeeyo oo annagana lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed si ay u aras wareeraan. Aras wareerka waxaa la dhahaa lo'da ama xoolaha dee meeshii loo aroorinayay markii ama ay wax ka soo waayaan ama biyo la'aan ay dhacdo, dhulka ay ku tamaynayeen inay biyo ka dhacaan la waayo, ama canugii ay weydo hooyadii dhashay oo dee lo'da ahayd. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo loo isticmaalaa jira oo aras wareer la dhaho, in laftirkiisa uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed aras wareer uu ku ridee. Waxaan asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhammaan ay isla wada waafaqsan yihiin inuu ummadda Soomaaliyeed la wareer fara badan la geliyo. Muuse ma soo qaadi doonaa duulaan? Waa simple, macquul waaye. Sida uu hadda isu soo abaabulay, sida uu bahalkeenay, se ma ka qaadan doonaa reer SSC? Waa maya. Waa dagaalkiisa horta waa runa ugu dambeeyey. Adeer iga horreeyaa horey u sheegaan u malaynayaa, waana midka si rasmi ah ee gobolada waqooyi xitaa kuwa asaga gacanta ugu jira uu ku waayi doono, oo isagoo maanta ka liita sida uu yahay uu midnimada Soomaaliya si toosa uu qayb ogaga noqon doono. Midda ACC na midaasaan leeyahay, waana rajada ugu dambeysa oo ku qusgu'i lahaa qolyahan gooni ugoosadka ah ay rajadoodii gooni ugoosadka ahaa ay ku dhiman lahayd. Middaa inay tahana anu aan aaminsanahay. Awdal iyo SCC na ay dee sida hore ay midnimada ugu qaateenba, inta yare hartayna ayaguna midnimada ay dhinac kasoo raaci doonaan, isteedyadooda ay federaalka member ay ka noqon doonaan, isagoo Xasan Sheekh Maxamed weliba uusan raalli ka ahayn Ismaaciil Cumar Geelowlow ee mabaadi'dan iyo afkaaraadkan la isticmaalay oo dhan uu aabba u yahay Ismaaciil Cumar Geele, sida anagu aan aaminsanahay ka shacbiyan ahaan ama ummadda dhaliisha ee majaraha iyo qaabka nidaamka dawliga ah ee uu u maareynayo madaxweynaheena maanta, dadka cagsiga ku ah ama mar walba dhaliila, dhaliishiisana ay muuqato, dee canigu saqiirka aba uu garanayo weli aana qaangaarin oo uu aqbali lahayn waxyaabaha uu ku kacay.
Oo ay ka mid tahay wax ka beddelka dastuurka oo kale inuusan asagu shaqo ku lahayn, qaababka uu u maareynayo balance garayntii nidaamkii la qaatay ahaa, haba iska fool xumaaday, 4.5 ahaa, inuusan balance uusan ku jirin, siyaabaha uu ugu kala eexanayo dowlad goboleedyada goboladooda madaxyada iskula jira oo kale, sida Hirshabeelle oo kale, hadda Hiiraan oo kaleeto uu ka eexanayo waad arkaysaan, oo eexda ugu tira badnayd abid buu ka gelayaa. Jubbaland oo kale sidoo kale iyaduna waata garabna uu la soo shiray, garabka kaletana uu yiri iska celiya oo soo difaaca. Waata dagaalka khatarta ahaa ee lagu badbaadiyey la damcayba xitaa gobolka ina kala bar Jubbaland uu ku wareejiyo qaybta xuduudaha jirta, weliba cirifka Jubbada Dhexe jira in Jubbada Dhexe lagu daro. Khatara noocaasa xitaa uu ka badbaadayo oon ognahay annagu, oo laakiin weli laga dhur sugayo dhaqdhaqaaqa ay ka samayn doonaan, lana isku hortaagan yahay, lagana diiday, laguna gacan sayray iyaga iyo macal Jubbalandba labaduba, iyagoo weliba Jubbaland si toosa uga amar qaatay ciidamada qaybtaas ku sugan oo ayna diideen, oo iyagoo sheegaya inay dee gobolka Gedo marnaba qayb ka mid a uusan Jubbada Dhexe uusan noqon karin. Halkii aan 10 sano ka hor aan ka difaacaynin aan sidiisa u difaaci doono. Wararkaasna warar cusub ay yihiin oo soo kordhay saddexda beri oo hadda u dambeysay. Ciidamada la keeniyana loogu talagalay awal ay ugu talagaleen ayagu sida ay u system garaysteen xildhibaanadii tegey oo ilaa iyo heer federaal ahaa magaalada Ceelwaq Soomaaliya, waana lagu soo gacan sayray, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo hadday tahay saraakiisha, dhammaan waa laga diiday waxaasoo dhan. Marka isagoo waxyaabaha samaynayo madaxweynuhu gafaf fara badan oo kolley shuruucda xaggeeda iyo istiraatiijiyadii nidaamka dawliga ahaa, meelahaasoo dhan waa waxyaabaha dhaliisha oo asagoo kolley ku dul hoganayso, kolley cidda difaacaysana aysan garanayn xitaa sababaha ay ku difaacayaan, iyagoo taageerada xitaa ay wax taageerayaan. Taageerada inay indha leedahaa la rabaa, mucaaradaduna waa inay indha leedahay markaad wax dhaliilayso. Annaguna aan ku dhaliilayno kuna mucaaradayno arrimaha noocaas oo kale ah. Middan waqooyina Muuse dagaal wuu soo qaadi doonaa, laakiin waa dagaalka ugu dambeeyey uu ku jabi lahaa, oo weliba laba firqa uu ku noqon lahaa dagaalkiisa, oo dhanka galbeedna uu kaga dhici lahaa, dhanka kaleetana lagaga soo dhufan lahaa, oo laba dhexda markuu galaan isagoo xitaa laftirkiisa quus siyaasadeed uu gelayo, oo dhacdaba in la soo ayba soo qabtaanba dee ciidamada ACC, sida aan aaminsanahay dagaalka ugu dambeeya oo ka dhici doona gobollada waqooyina kaas uu noqon doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaas baan anna idinku darsana labada su'aaloodna Afrik baan wax ka weydiiyo xagga dastuurka iyaguna.
Okay, Horn Africa.
Walaalow Horta aad baa u mahadsan tahay Warsamo, adiga iyo yarka su'aashii weydiy. Walaalow, horta waxaa ogaataa Soomaalida inta badan 18ka ay qaadanayaan baarlamaankeennu xataa kama doodin. 18 waxaa la yidhaahdaa the alcohol age. Waxaa dhacday 1933dii dalka Maraykanka, sharcigu wuxuu ahaa 21 sano qofka inuu khamri ku cabbi karo. 1969kii ilaa 79kii, ilaa 79kii, I believe, yeah, ayaa 30 state oo Maraykanka ah waxay ku dhawaaqeen in 18 sano laga dhigo, waayo dadkiibaa faraha ka baxay, waa la kari waayey in 18 ay khamri ku cabbi karaan. Sidaas daraaddeed baa waxaaba looga dhigay inay legitimate agekooduna marka saas yahay, maadaama alcohol age baa la dhahaa inta badan, waa agekii ay khamriga ku cabayeen baa saasa. Marka waxaa lagu Yurubiyaankiina waa qaateen, saasay ku socotay. Annaga marka dad islaamaana, we don't drink alcohol annagu, may fahmaysa? Waxaasna maana soo marin. Marka baarlamaankeenna in maantay la keeno the alcohol age oo xataa la dhaho war maxay tahay 18 years, waa wax insaanka caqligiisa xataa uu la yaabayo oo waad naxaysaa markaa aragtid. Sababtu waxay tahay sharci qof kale degsaday waa inaa baadhid, xataa Google garee, study samee, maxaa sharci, maxaa 18 loo sameeyey dheh. Laakiin adigu waxaa iska soo qaadan, adiga Ilaahay baa kuu sameeyey. 15 sano ama ka hor qofka intuu ku qanqaaro waa laguu sheegay, xilliyadaa laguu sheegay, sidaa laguu sheegay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Isku soo wada duub, horta taas intaasaan uga baxayaa. Annaga siday rabaan waxa weeye walaalle, dhaqaalaha dadka bixinaya, dadka Soomaalida meesha jooga ama qof dadka hoggaanka haya, hadduu qofku uusan jeebkiisa caqligiisu ka weynayn, waxaanoo kalaa dhaca.
Waa lagugu darsanayaa haddaadan adu isuruurin. Taas horta waa iga mid. Tan kale ee walaalow aad tiri ee Soomaalida qabiiliga ah, fiiri, xaqiiqda inaynu ka tagna maaha. Ma ogtahay, qofka insaan markaa nahay waa inaynu xaqiiqda ka hadalnaa. Maanta gacantaada dhaawac hadduu kaa gaaro, waxaa isku dayeysaa keligeed inaad meel gooniya u haysid, inaad dhaydid, inaad isku daydid inay say u biskoon lahayd. Soomaaliya way bugtaa, bukaan badan baa kala gaaray. Ummadda sidii laysugu soo dhoweyn lahaa baa la rabaa in ummadda laysku soo dhoweeyo oo masaaliix la dhex dhigo oo haddii Alla kuu ron yahay lagu dadaalo, la dhaho: "War adigu gurigaaga joog, maamulo adigu deegaankaa doontid maamulo," oo ummaddii oo biskootay la isu keeno. Taasaan anigu aaminsana, waana tan hadda constitutionkan waxaan loo sameeyey oo ah aan wax wada lahaano waxna kala lahaano. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda Xasan baan wax u dhiiban, meeshii uu isagu ummadda isu keeni lahaa maanta waa sii kala firdhiyey. Xaafadiisii buu meeshii keenay. Kuwii Xamar joogay baa qaylinaya, kuwii waxa qaylinaya Hiiraan baa qaylinaysa, asaga dad reeabtigiisa baa qaylinaya, ummaddii oo dhan baa qaylinaysa. Qof aan qaylinay Geda ka soo bilow Jubbaland, xataa ool oo dhan Jubbaland waa qaylinaysaa, Hirshabeelle waa qaylinaysaa, Puntland waa qaylinaysaa, Somaliland deegaanadii ama Northern Somalia ama ha noqoto SSC ama Awdal ha noqoto waa qaylinayaan. Taa marka waxay ku tusaysaa hogaamiyaha dalka haya meeshii laga rabay ummadda isku soo dhoweyn lahaa inuu ka doorbiday jeebkiisa iyo gurigiisu inay ku naaxaan oo ay sharcigii u isticmaalaan say rabaan. Taasaana dhibaato keentay, taasaana maanta ku jirnaa. Ilaahay naga saare. Waa ka baxay, raalli lahaada.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.
Ubax iyo Luqmaan yaa soo horreeyey? Abuukar, adiga waa ka dambeysa labadooda.
Ubax baa ugu horreysay aan u malaynaya.
Ah?
Ubax baa ugu horreysay. Ubaxa iyadoo gacanta taagan tahay iyadaa isii kicin.
Ubax laakiin waa mashquulsan may dhahday. Ubax soo qabso.
Maye, aniga waa soo koobayaaba, waa hadlay anigu. Anigu laba qodob baan rabaa inaan wax kaga noqdo. Horta midda ah SSC iyo Awdal, maxaa dowladdu ka damacsan tahay? Dowladda Soomaaliya waa iscadaysay inaysan waqooyi aysan ka hoos bixin rejiimka haysta. Way caddaysay haddayan reer SSC isdhaandhaamayn ayagoo la dilayay ignore garaysay. Publicly buu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya, reason baa loo dilayaa dagaalka kas dadka lagu laynayo Laascaanood. Waxaa taa ka sii daran dadka calanka Soomaaliya ruxruxayo. Waxaan dhihi lahaa waxaanu ku dhex xallinaynaa arrinta Somaliland. Anigu waxaan qabaa inaan lays indha tirin oo horta dadka reer Awdal iyo dadka reer SSC inaysan Xamar hunguri ka qabin. Anigu waxaan qabaa Ilaahay subxaana wa tacaalana inay ku tashadaan, dadka Soomaaliyeedna inay ku tashadaan. Taasi horta waa mabda'a Soomaaliya uu ka madaxweynaha Soomaaliya uu ka aaminsan yahay. Baa waxaan anigu ka aaminsanahay inuusan Soomaaliya mida rabin. Waxaana idiin daliila dee waa arrinkaa oo anigu ku quustay markuu yiri reason baa loo dilaya. Weli maskaxdayda waa ka qaylinaysaa. Waxaan jeclaan lahaa Xasan inuu qeexo reasonka dadka reer ISIS ay galabsadeen oo ku mutaysteen in loo qoro 8 bilood. Wixii hore loo dilay iska daa, 8 bilood madfac, isagoo Ilaahay horta aakhire la weydiin doono dadku kitaabka ugu dhaartay ay tahay. Taa waxaa ka soo daran madaxweynaha Soomaaliya Awdal wax uu qabtay tan iyo maalintii la handaday lama hayo. Marka yay isku mashquulin labadaa qoloba. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha hadda ina haysta kuma talagelin Soomaali inuu mideeyo, inuu sii kala tegay weeye bay aniga barnaamijkiisa ila tahay. Mideeda kale, bal fiiri 64-tii dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen oo ahaa dadka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Jabuuti kuwa ku jirana Allaha ka dhige. Maxaa keenay in hadda lagu soo rogaal celiyo? Maxaa keenay xoogaag yaraayoo laysla hayo dadkii ahaa? War dastuurka ayaa u samaynaysaa, soo dadka Soomaaliyeed uma samaynaysid. Madaxweynaha Soomaaliya ma uusan ka fekerin warda kuwa SSC jooga guddiyo ma soo dirsan oo baarlamaanka ma imaan oo kama qaybgelin oo consensus lama samayn oo dhulkoodii lama marin, oo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah waa diidanta. Waxay leeyihiin war waxa kan cagtaha loo dhigo, xaggee lagu xukumaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, madaxweynaha Soomaaliya anigu waxaan qabaa ninkaasi waa nin soo shaqo tegey. Anigoo aan madaxweyne Soomaaliyeed to be honest u arag, waayo madaxweynuhu wuxuu itusay dhaqanka uu samaynayo. Fiiri, Dad baa xaq waxay u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay ku yeeshaan wasiiro. Wasiiradoodii afka cagta lagaga hayaa, waxaana la rabaa in madaxweyne loogu yeero oo la yidhaahdo adaa noo taliya. Wuxuuna samaynayaa inuu la diriirayo reerka. Waa wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Xaq bay u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Labadii wasiiroo iska casilay, labadooda wasiiroo kale in la keenay ahayd. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inayan Xasan ku mashquulin, waayo Xasan wuxuu ku talagalay intaa uu joogana inuu shaqaysto. Hadduu isku dayayo hadda inuu shaar isaga leeg intuu samaysto uu soo noqdana, hadduu calaf ku leeyahay kama celin karno. Laakiin dadka Soomaaliyeed dan iyagu ay leeyihiin iyo inay wada jirkooda ka shaqeeyaan ha lagu mashquulo. Midda kale oo ah inay Soomaaliya dastuurkeeda la bedelo, anigu waxaan qabaa waa kala tag Soomaaliya. Waxaa laga shaqaynayaa waa Soomaaliya inay kala tagto. Waxaa looga shaqaynayaa reer Awdal maanta guddi intay soo dirsadeen ay leeyihiin baarlamaanka ee ka qaybgalayaan kuma jiraan. Waa afraad uu Muuse soo doortay. Reer Hargeysa ma soo dooran, reer Puntland ma joogaan. War waxaan dadka haddii loo samaynayo, waxa ha la yeelo in dadka Soomaaliyeed oo dhan oo habi waxaan ku ah oo waxaan lagu faraxsan yahay oo aynu calal aqala Hargeysana inta lala heshiiyey waan waani dhacdo oo sidaan Ilaahay si ka bedelo oo madaxweynahan madaxweynaha ku xiga uu meel wax gaarsiiyey. Baarlamaanka ha la fiirsho dastuurka. Haddii sidaan Xasan kusii indha adaygo, keligay baa wax kala aqaan, waxaan doonayaa soconaya, ninna loo joojin maayo. Tayday noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa in la kala tegayo. War hoy, ha laga digo Xasan inuu waddada uu dadka ku wadaa aysan waddo saxsan ahayn. Anigu I don't mind keligiis iyo ilmihiisu inayna xukumaan, laakiin maxaan ku qancayaa hadduu cadaalad ii samaynayo. Anigu nin Soomaaliya ma kala jeceli. Kan hooyaday dhashay iyo kan aabbahay dhalay iyo Xasan waa isugu kay mid hadduu cadaalad siinayo. Mid waliba waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin maxaan rabaa? Aniga iyo ilmihiisu inaan u simannahay. Kursigaygii aniga dowladda Soomaaliya aan xaqa ugu lahaa 6 bil 5 bilood waa maraya. Ninkii xaqa u lahaa haddii kaasi ka tegay, midka kale in lagu bedelana cagta afka laga saaray. Waxaa laleeyahay reer hebel ma doonayo, mana arki karo, dowladdii kama shaqeeyaan. War sidee? War saani ma ahas dowladnimo inaynu wadaagnee. Waa aan kala tagno wuxuu madaxweyneheenu ka shaqaynayaa. Laakiin aniga waxay ila tahay inagu saa ku kala tegi mayno, Soomaaliya ku kala tegi maysee. Xasan saddexdiisaa sano, labada sano iyo barka u haray, siduu doona ha yeelo, asagiyo dadka halkaa u fadhiya ha u falfalaadeen. Laakiin inagu wada jirkeenna iyo soomaalinimadeenna ha lagu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadduu nin muslina yahana Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Waayo maanta labageeriyaad waxaa inoo ka ah in dadkeennu kala tago, inagoo saa cadow inoo haliilayo oo afarta koonaleyna ka joogo, tii Kenyana bar la goostay, halkaana cadow ina ku dhex jiro oo 100,000 oo ciidana oo gooray ina ka kacayaan aan la aqoonin, caasimadeennii dhex fadhiyaan oo kala dambayn iyo nidaam iyo ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta dastuurka ku mashquulayo inuu ciidan inoo sameeyay ahayd, inuu diba heshiisiin sameeyay ahayd, reconciliation in dadka la heshiisiiyey ahayd, in shabaabka waddanka.